Dowladay amar baad qabtaaniin, ninka aan naftiisana wax ugu ool dalkana wax u dhimaya amar baad u qabtaaniin. Nin iga dambeeyana ha weydiininina. Dadka aan goonnida ula hadlayana Ciise Maxamuud. Qof walbow qofkaaga soo qabso. Haddii la waayo oo aad qaban weydaaniin, dhagoolow maqal. Aakhirana hadda Ilaah baan ka sugayaa, waxaana baalu leeyahay adduunkana kaa igala xeer dhiga. Magaaladan dadka la rabo inay ilaaliyaan baa xumaynaya. Been in la sheego ma been ma. Dadka la rabo inay ilaaliyaan weeye dadka wax biinaya. Dadka la rabo guddoomiye inay noqdaan, dadka la rabo isin inay noqdaan, dadka la rabo wasiir inay noqdaan, dadka la rabo shiikh inay noqdaan, dadka la rabo caalin inay noqdaan, dadka la rabo dumar inay noqdaan, dadka la rabo bulsho inay noqdaan oo kaalin walba buuxinayo weeye dadka wax biinaya. Iyadoo aan wax un fiicnayn oo aanan gacan siinayn, haddana dadka goonnida aan ula hadlayo mooyaane dadka kale waxeeda uma haysto. Waayeel waayaa la yidhi, waa innagaan isyeelyeeli. Waxaan leeyahay dadka wax bi'inaya magacay doonaaniin ha sheegto, meeshay doonaaniinna ha joogto, midabkay doonaaniinna ha lahaadeen, waxa aan adduunka idin anfacayn aakhirana idin anfacayn iska daaya. Haddaad cod lahayd baad ku raacayn, haddii aad qabiilo lahayd bayaan ku raacayn. Soo magan. Haddii xoolo la yidhaahdana inta ugu xoolo badan baan ku jiro, haddii xurmo la yidhaahdana inta loogu xurmo badan yahay baan ku jiro. Waxay raacayana waan ogahay, maradii caddayd baa ay raacaysa, ama xoolahayga ha laga keeno ama xigta ha igu sadaqaysato. Qof walba saa ku xisaabta. Waxaan leeyahay marka dadka khaladka sheeg wada yaa joojiya, iska daaya, wax idin anfici maysa. Halna waa ogahayo yaa Soomaalidaa ku maamahda awr midkaan geela juu ka dhashay. Wiilka wax bi'inaya nin weyn oo wax garanaya oo wax awooda oo hantidaa xukuma. Ragga la sheegayo oo la magacaabay oo aan hadda hadalka leeyahay oo waxaa iska daaya leeyahay ama kuwa ka dhigan, haddii waxa ay joojin waayaaniin, odayaashii qaban waayaaniin oo aragti ku qaban waayaaniin ama awood ku qaban waayaaniin, maxaa xala? Ma waxa xala qofkaas ama labadaa ama tobankaa inuu ummadda inteeda kala fidmeeyo, mise in la qabtaa xala? In la qabtaa xala. Hadduu isagu aragtidiisa waxaa kaga toobadkeeni waayo, qabiilkii iyo odayaashii iyo isinkii iyo nabadoonnadii iyo hooyadii qaban weydo, yaa annagaa saxiixayna, anaa saxiixaya, anaa saxiixay. Ragga aan ma la magac dhabayo qaybaan ka garanaya Ciise Maxamuud weeye, haddaynba kulligood ahayn, anagoo baa ii tahay inay kulligood yihiin. Dadka aan goonnida ula hadlayana Ciise Maxamuud wey. Markii dowladdu sharcigu ii qabto reer Puntland oo dhan dadkooda dambiilaha anaa saxiixay. Hadalku madal iyo minan buu kala leeyahay. Wax badan oo minanka ah baanan ku hadlayn maanta, laakiin inta madashaan ku hadlaya, inta madashaan ku hadlayaa maanta, inta minanta ku hadlaya. Ninka weyni wadka dilaya waa yaqaan, dalka waa ka warqabnaa, dowladdu waxay tahay iyo dadku wuxuu yahay. Hadalkii odayaasha ama madaxda dhaqanka ama isimada anaa ku hadlaya maanta, mid joog iyo mid maqanba, weelku guntu ka askuma. Nabadgelyadu iyo jiritaanku iyo midnimadu yaa iyo awoodda aadni dowladda ha ka yimaadeen. Waxaan hadalkaygii kaga baxaya, Markaan canaan iyo xaqiiqba kaftanba ka tago. Gabadhaan inay ahayd baan u malaynaya gabar haddaa iya hadlaysay oo heblaa gablantay oo heblaa asay qaaday oo heblaa magaciisid. Malaka mawd bayd faaruq muxuu ka qaadi? Meesha malaka mawdku wax ka dilo noolaa jooga. Meel aan noola joogin malaka mawd ma dilo, wax kama dilo. Meel aan rag joogin laguna gablami mayo, asayna laga qaadi maayo. Meel rag joogaa asayna laga qaadaya, lagana gablamaya, ama hooyo ha gablanto ama aabba ha gablamo. Kuwa aad ka hadlaysid way tageen, maanta kuwa xalka u baahan kuwa joogow. Ragga hadda maanta jooga ama dumarka maanta jooga baa maradhaaro u baahan. War anigu nin tagay kama taliya, nin joogaan ka talin karaa. Kuwa joogaa tala u baahan, hadday nolol iyo jiritaan tahay iyo hadday nabadgelyo tahay. Nin kastoo fiicanna guri u soo dheelmanaya, nin kastoo xumina guri u dheelmanaya. Qof kastow, nabadoon kastow, qabiilo kastoy, hooyo kastoy, walaal.